Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaynu eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe ka imaanaya. Weli waxaa socda duqeymaha Israa'iil ay ka geysanayso dalka Lubnaan. Sidaa oo kalena dhanka Lubnaan waxaa ka imaanaya gantaalo falcelin ah oo ay markaasi la haleelayaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil. Haddaba duqeymihii ugu dambeeyey khasaaraha ay dhaliyeen, sidoo kalena waxaa lagu soo waramayaa duqeyn ugu dambeysay oo Lubnaan ka dhacday in lagu dilay hogaamiyihii ugu sareeyey ee kooxda Al-Qasam ee garabka dagaalame ee kooxda Xamaas. Haddaba khasaaraha iyo ragga la dhintay, sidaa oo kalena Israa'iil waxa ay doonaysaa weerar dhanka lugta ah inay mar kale ku qaado Lubnaan. Waxaana soo baxaya xogo kale oo sheegaya in Maraykanku uu markan doonayo Lubnaan in uu isbeddel ku sameeyo oo hogaamiyaha ugu sareeya uu markan u magacaabo taliyaha ciidanka ee dalkaas oo kasoo jeeda kooxda Masiixiga, iyadoo awood qaybsiga Lubnaan habka loo qaybsado a idinla wadaagi doono. Sidoo kalena waxaa ka marnayn sirta qarsoon ee Iiraan oo aynu eegi doono. Haddaba akhbaaraadka ugu dambeeya aynu gudagalno. Garabka huweysan ee Al-Qasam ayaa baroor diiqaya hogaamiyihii guutada oo lagu magacaabayo Siida Catalah Cali iyo saddex xubnood oo qoyskiisa ah oo kala ah xaaskiisa iyo laba caruur ah, kadib markii ay Israa'iil duqeyn ee gurigooda ay la haleysay. Al-Qasam ayaa sheegtay in ay u argudi doonaan hogaamiyaha la dilay iyo mas-uuliyiintii horey looga dilay dhaqdhaqaaqooda, waxayna tilmaameen in ay ficil samayn doonaan. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale duulaan cusub ku qaaday deegaano ku yaala duleedka koonfureed ee magaalada Beyruut, kadib markii ay soo saareen amar cusub oo ay ku doonayeen in ay dadka rayidka ah ay ga guuraan dhismayaashooda ku yaala xaafadaha Burjiya si ay ugu diyaar garoobaan beegsiga bartilmaameedka iyo fulinta weerarada horka leh ay markaa ay doonayaan in ay markaa cagta ku mariyaan awoodda Xisbullah. Sidoo kalena waxaa markaa isa soo taraya akhbaaraadkii ugu dambeeyey oo ay markaa Maraykanku uu doonayo isbeddel weyn inuu ku sameeyo hogaanka sare ee markaasi dalka Lubnaan, iyada oo markan awoodda ugu weyn ay markaasi Sunnidu leedahay, halka Shiicadu ay guddoonka baarlamaanka leedahay. Sidaa oo kale Masiixiga ayaana isagana leh hogaanka sare ee madaxweynaha, balse awood sidaas ma lahan. Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka ayaa lagu waramayaa inay diyaarinayaan qorshe lagu gaarayo doorasho madaxweyne oo lagu qabto dalka Lubnaan, kadib markii ay meesha laga saaray hogaamiyihii saameynta ku lahaa dalka ee ururka Xisbullah, Xasan Nasrullah. Sidoo kalena qaab dhismeedka hogaamineed ee ururka uu la kulmay burbur kasoo gaaray howlgallada ay ku dishay Israel, wuxuuna tan u arkaa Maraykanka hab lagu xoojin karo dowladda iyo militariga Lubnaan, iyadoo uu la yareynayo saameynta Xisbullah, sida ay ku waramayso shabakada Aqsa. Waxaana taasi ay caddeynaysaa in Maraykanka uu markan doonayo xiisadda Israel Lubnaan inuu soo dhexgalo, iyadoo uu digniino Maraykanka u jeediyay Israel ay gebi ahaanba ay markaasi ka biyo diiday. Markan waxaynu eegi doonaa sirta qarsoon ee markaasi dalka Iiraan. Waxaa markaasi soo taraya in ay gumaadkii Sunniga ee Ciraaq iyo Syria waxaana loo adeegsaday gacmaha Shiicada ay hogaaminayso Iiraan. Maantana Iiraan iyo dhasheeda bay seeftu dul saaran tahay. Markan Israa'iil waxay kaga naceb tahay sunnida oo ay doonayso in gebi ahaanba ay dunida ka ciribtirto. Iiraan 20kii sano ee aynu soo dhaafnay waa ay mahadisay oo waxa ay isku aragtay awoodda keliya ee Bariga Dhexe, waxayna keligeed ku soo hartay awood ahaan. Daanta Sunnidu waxay ku jirtaa in labada cadow ee ay leeyihiin ay dagaalamaan oo mid la jebiyo, waa Israa'iil iyo Iiraan oo Sunnidu labaduba ay cadow u yihiin. Dhinac haddaad ka eegto, Iiraan iyo carruurteedu wax lagu farxo ayay sameeyeen, waxayna gantaalo ku dhufteen Israa'il, waxayna hiil u noqdeen Falastiin. Laakiin ogow, haddii ay Iiraan oo xoog leh dunida ku soo harto, waxay gumaad ku dhammayn lahayd wixii Sunni sheegta oo keliya. Iiraan cudud militari bay tijaabinaysaa, waxayna istustay in ay maanta ka xoog badan tahay sida ay ahayd 20 sano ka hor. Ma oga Iiraan in Israa'iil ay gadaal ka taagan tahay galbeedka oo dhan. Iiraan way og tahay in dagaalka Lubnaan ka socda meesha laga saaray laba koox oo Iiraan ay hubka iyo dhaqaalaha siin jirtay gebi ahaanba. Iiraan waxay uun ku mahadsan tahay hadda in ay sabab u ahayd in ay 101 gantaalood oo balaastig ah ku riday Israa'iil oo 10 bilyan oo Israa'iiliyiin ah Ay dhulkooda hoostiisa gabaad ka dhigteen. Hubka ay urursadeen Iiraan iyo caruurteeda kala jooga Ciraaq, Syria, Lubnaan iyo Yemen uma urursan in ay kula dagaalamaan galbeedka ama Israa'iil. Waxay u urursadeen hubkan in ay ku ciribtiraan Sunniga dunida guudkeeda jooga. Xisbullah 2006dii waxa ay haysteen 15,000 oo sayruuq si ay ugula dagaalamaan Sunniga Syria iyo Ciraaq, waxayna ku dagaalameen. Maantan waxa ayna haystaan 150 sayruuq. Hubkan ma aha wax lagu sameeyey Lebnoon gudaheeda, waxaana soo diray Iiraan. Xuutiyiinta iyo Shiicada Ciraaq waa la mid oo waxaa baqaarada ugu buuxa gantaalada balastiga ee ay soo dhiibtay Iiraan. Maanta Iiraan waxba uma tarin Lubnaan, oo koonfurta Lubnaan waxaa mulaaqaya saddex gaas oo ciidamada Israa'iil ah oo tuulo tuulo uga baryaya wax dagaalama oo xaniya leh, kadib markii ay Israa'iil 1600 oo duulaan oo cirka ah ka fulisay koonfurta Lubnaan. Cadowtinimada iyo xasadka ay Shiicadu u qabto Sunnidu waxa ay ku hoos qarinaysay Israa'iil baan la dagaalamaynaa waa been, oo Sunnidu iyo Kiristankaba Shiicadu waxa ay kal iyo laab u jecel yihiin Kiristanka. Taariikhda haddii dib loo eego, oo waxa ay markaasi Sunnidu u arkaan kuwa aan Muslim ahayn, diintana aan meel ka soo gelin. Waana weerarka ay markaasi kooxaha Shiicada oo Iiraan ugu horeyso ayba markan doonayso, waana filan la jilayo weerarada markaasi Israa'iil iyo Iiraan. Bal haddii aad eegto oo gantaaladan aanba waxba dilaynin, sidoo kalena aan saameyn lahayn ee bari walba habeen walba lala beegsanayo Israa'iil. Waynu arki doonaa haddii Sunnidu ay fahmi doonaan saxda ay markaasi doonayso. Bal aynu eegnano dunida Lubnaan gebi ahaanba ardayda, shaqaalaha dalalkaasi safaaradaha kule way ka raranayaan, oo gebi ahaanba waxaa markaa la daabulayaa dadkii markaasi dalalka Yurub u dhashay, dalalka kale ee Carabeed gebi ahaanba dadkooda waa ila baxayaan. Soomaalidu waxa ay qayb ka yihiin dad ku sugan halkaas, oo waxa ugu badanba arday iyo sidoo kale dad kale oo markaasi shaqo iyo waxyaabo kale u tegay Lubnaan. Gebi ahaanba qaarkood waxaa jira dad Soomaaliyeed oo ilaa iminka aanan awoodin tikedyada qaaliga ah ee markaasi dib loogu laaban karayo, iyada oo dowladda Soomaaliya fariin loo diray ay tahay in ay dadkaasi ka warqabto, dibna ugu soo celiso dalkeena ama dalalkii kale ee markaasi hore ay ugu tageen. Dowladda Soomaaliya weli wax tafaasiil ah kama bixin, oo waxaa la ogyahay in markan safaaradda Suuriya ay ku leedahay ay Lubnaan hoos tagto, waxayna raadin karaan hab ay ku soo saaraan muwaadiniinta ardayda u badan, sida inay dalalka Afrika ka codsadaan in ay kuraas qoonda ah siiyaan kuwaasoo markaa dadkooda soo daabulaya, ama in ay Turkiga oo maraakiib u diray Lubnaan oo soo daabulaya dadka dhalasho ahaan Turkiga heesa in ay qoonda ahaan Soomaaliya ka codsato in markaa maraakiibta qeyb ahaan lasoo saaro. Waxayna taasi xoojin kartaa in markan wada shaqeynta dalalka caalamka ay Soomaaliya la leedahay in ay kaga faa'iideysato in dadka Soomaaliyeed ee ardayda u badan ee halkaasi markaasi go'doonka ku ah in gebi ahaanba lasoo saaro. Wararka ugu dambeeya waxay leeyihiin Israa'iil guud ahaanbow askarteeda waa ay diyaarsan yihiin, oo waxa ay fuuleen guudka gantaalada, iyaga oo markan doonaya in la amro oo keliya si ay weerar ugu qaadaan Lubnaan. Waynu arki doonaa akhbaaraadka iyo wararka ugu dambeeya ee Bariga Dhexe ka imaanaya. Ilaa iyo iminkana Beyruud waxaa markaasi sidii roobkii oo kale daadadka madaafiicda Israa'iil ay soo gamaysa ay halkaa ugu daadanayaan. Guud ahaana intaa ayaynu u jecelnahay in aynu markan ku afmeerno barnaamijkeena gaarka ah aynu ku eegeynay xaalka Bariga Dhexe, iyadoo saacad walba laga cabsi qabo in markaasi uu dagaalka cirka isku sii sareero. Hanjabaadaha ayaana farabeel noqonaya. Maraykankana markan isaga ayaana doonaya in uu xaalka Bariga Dhexe soo farageliyo, isaga oo markaa dalalka fariimo u diray, Israa'iil ba ha ugu horeysay in ay markan joojiso, isagoo digniin hore ugu jeediyey haddii dagaalku ay markaasi sii fidiso oo aan dalalba oo ugu horeeyaan Lubnaan iyo Iiraan ay qeyb ka gelayso inuu dagaalka sii laba.